Waxaa loo quuri waaya reer Laascaanood inay sidaa kusii joogaan, nabadooda haystaan, aan la dilin, laga leexdaa la rabay, laakiin dilaa lagu bilaabay si la isugu daro Isaaq iyo Dhulbaantaha degan, maxaan ku yidhahda, Laascaanood. Waana ku guulaysta ninka la yidhaha Deni, waa ku guulaysta. Somalilaanta nimanka le Isaaq ah iyo Dhulbahante dad isaga dhow Soomaaliya maarag. Anaa la soo shaqeeyey, anaa markhaati furaya. Laakiin nin Majeerteena iyo Dhulbahantaa hadday miiskan isugu yimaado isma fahmi karaan.
Halkaa igu qabo, waar nimankii Harti Biriq ahaa. Soomaali o dhan baa baratay inay munaafaqad mooyaane wax kaleba aysan malabsano, aysan manfacaadkoodaba uusan ahaynba. Salaamaad mikulaafa. Lijankani ayay maanta maqaaxid u xidhantay oo xaaba ahaan u shidanaya barya culustii. Muuqaalkani fadlan intaan u gudagelin, marka hore like noo saar, sidoo kalena kanaalkeeda soo boqoto, subscribe saar, sidoo kalena page-kaygani follow soo dheh. Sidaan horeba idinku sheegay, 100,000 ilaa intaad ka gaadhaysaan faruhu dhowdaha guraan. Waayahay, ninkani lahjadiisa sidaa iyo sidaaba markaan u dhadhamiyey, waxaan u malaynayaa inuu yahay laba xiliyood Habargidinah, laakiinse ma hubo, laakiin waxaan hubaa inuu yahay reer koonfureed. Waayahay, lijankani markaad muuqaalkiisa aad daawato, wixii fikirkaaga ah haddii aad isaga ku raacsantay fikirkiisa, comment nagula wadaag. Haddaad ku raacsanayna, sababtaad ugu raacsanayn sidoo kale comment nagula wadaag. Daawasho wanaagsan.
Ma isfahmayaan Majeerteen iyo Dhulbahanta. Majeerteenkii wuxuu ku duulay Laascaanood. Laascaanood waxaa ka soo ceeriyey ilaa Tukaraq keenay waxa weye ciidamada Somaliland iyo Dhulbaantay ahaayeen, waa isku jireen. Dhulbaanta Majeerteen waa soo jebi, Garow ku soo shubay. Majeerteen waxay dhahan waa gurmanaynaa ama Harti oo dhan. Meeshii ay tageen, hal xabo gooja cadda kuma ridin, hal xabo aakaa kuma aysan ridin. Ilaahay amarkiisa uma hiilin nimankii. Nimankii ay qaseen, waxay dhex geeyeen qamri, balaayo, jaad, beecmushar ay ka sameeyeen. Waa ciileen nimanka Dhulbaanta. Waxaa lagu ciilay Laascaan dhexdeeda lagu ciilay. Waxaa ku ciilaya nimanka Harti laleeyahy, waxna uma aysa qaban. Markii dambena waa ka soo baxeen. Nafsigu marka laga galay Dhulbaante waa midka Garowa ku dhacay. Si fiican warkayga u dhegeyso. Jabuuti waxba uma soo dirin Somaliland. Somalilandna waxa weeye Laascaano sidii loo baahnaa ayada laftigeedu inay xoreyso oo qabsato, ayada laftigeedu waa taalweyse, culaysyaa ku dhegan, welina waa la isku dhegan yahay. 30kii sano aan soo dhaafnana waxba kama dhiman Somaliland. Malakumoodka caadiga ahaa oo waagii Siyaad Barre wax dili jiray unbaa dila nimanka Somaliland. Laascaano horta waa Somaliland, waa dhulka Ingiriisku gumaysan jiray. Ilaa Tukaraq markaad tagto, xuduudda wixii Garowa ka rogan waa Somaliland, waa qolada Ingiriiska wey. Wixii ilaa Puntland xagga ka soo ana waa koonfur oo qolada Talyaaniga wey. Saasoo ay tahay, waayihii dagaaladii sokeeye oo dowladda militarigaad qaarbeeshada ahayd markay dhacday kabacdi, way isfahmi waayeen Dhulbahanta iyo Majeerteen, way iskaraahsadeen. Dhulbahante qaarna Etoobiya galeen, qaarna waxay u tageen Somaliland. Somaliland heshiis la galeen. Markay la galeen waxay dhahan aan wada noolaano, ciidamada aan isku darsanno, waana isku dhaqan. Somalilaanta nimanka le Isaaq ah iyo Dhulbahante dad isaga dhow Soomaaliya maarag. Anaa la soo shaqeeyey, anaa markhaati furaya. Waa dad isku dhaqana, waa dad meediya abtiya, waa dad isku lahjada, waa dad isfahma.
Maxaa isku diray?
Ii kaadaade. Laakiin nin Majeerteena iyo Dhulbahantaa hadday miiskan isugu yimaado isma fahmi karaan, ma isfahmayaan Majeerteen iyo Dhulbahanta. Dhulbahanta marka waxay sameeyeen, Majeerteenkii wuxuu ku duulay Laascaanood. Laascaanood waxaa ka soo ceeriyey ilaa Tukaraq keenay waxa weye ciidamada Somaliland iyo Dhulbaantay ahaayeen, waa isku jireen. Dhulbaanta Majeerteen waa soo jebi, Garow ku soo shubay. Wax asxaana iskuma hayaan Dhulbaanta iyo Majeerteen, horey horey isaga waayeen. Haddeerna waxa weeye Dani ninka la yidhaah waxa weeye waa ku wiirsanaya hadda, wuu ku wiirsanaya. Macnaha waxaan ka wadaa, awal shala hadday xumeeyeen, maanta asaguna ku qoslaya, dhoos waa ku qoslaya. Waxa weeye awalay ciriiri geliyeen oo Garow ay keeneen. Markii maaragtay isaguna shaqadiisuu ka qabsaday iyagoo degan oo nidaamsan oo runtii Laascaano bakaara u ekaad runtii maraan fiirsanayay marka la iidayo kale u ekeed. Laakiin dagaalaa laga dhex dhaliyey. Waxa weeye ninka Dani la yidhaah yaa dagaal ka dhex dhaliyey, balaayo ka soo bareeyey. Ninkii laga soo magacaabo Hargeysaba habeenkii magaalo lagu dilaa.
See Deni ku la oran karaa ama ku dhiira kartaaba inuu Deni ka dambeeyey, iyadoo dadkii Laascaanood kaceen, dagaalku ku bilaabday markii la dilay waxgaradkii dadkii Dhulbahantee Laascaanood, dadkiina kaceen, isimadii dhaqankiina ay sheegeen inay Somaliland iyo Isaaq ay ka dambeeyeen oo ay ka dhacday oraahdii laa Isaaq?
Waxaa weeye, feeri, Laascaano waa dhaqnayd, waxbarashaday lahayd, internetka u joogay, imtixaankeeday geli jirta, waa nuursanayd, raashinkooday gadanayeen.
Hal xaba kama maqnay reer Laascaano. Waxaa keliya oo ka maqnaa reer Muqdisho. Meeqaa laga dili jiray ee maalintii? 100 iyo 200 iyo 2000 maraa laga dili jiray. Horta may garan, waa adkaysanayaan reer Muqdisho. Reer Laascaano dhib ku dhaca waxa weeye qofkii lasoo magacaaba habeenkii la dilaya. Yaa dilaya? Nin isla ayagiiyo Garowa laga soo diro, xoogaa lacaga la siiyo, shaki laga qabin, yaa shan xaba ku dhifanaya. Markaasaa leeyahay hebel waa la dilay. Weligaan la socona, anigu waa la socday. Markii Raxanweynta laga soo qafaalaya Laascaanood, fiiri, nimaa la dilay ayaantaas, nin macquulaha la dilay. Raxanweyntaa dishaa la dhihi jira. Marka wixii la dilo waxbaa meesha waa laisku hursanaa, meesha waxbaa isku jiray. Puntland ay madax ka tahay. Waxaa loo quuri waaya reer Laascaanood inay sidaa kusii joogaan, nabadooda haystaan, aan la dilin, laga leexdaa la rabay. Laakiin dilaa lagu bilaabay si la isugu daro Isaaq iyo Dhulbaantaha degan, maxaan ku yidhahda, Laascaanood. Waana ku guuleystay ninka la yidhaha Dani, waa ku guuleystay. Ayagoo dhaqan oo fiican ayaa subaxii dambe waa kii ninkii lahaa galaxa badda, waa kii lahaa oday garka cadda galaxa baddii. Maanta hadda meeshay taagantaha waa aragta. Majeerteen waxay dhahan waa gurmanaynaa ama Harti oo dhan meeshii tageen. Hal xaba Gooja Cadda kuma ridin, hal xabo aakaa kumaysa ridin. Ilaahay amarkiisa uma hiilin nimankii. Nimankii ay qaseen, waxay dhex geeyeen qamri, balaayo, jaad, beecmushar ay ka sameeyeen. Waa ciileen nimanka Dhulbaanta. Waxaa lagu ciilay Laascaan dhexdeeda lagu ciilay. Waxaa ku ciilaya nimanka Harti la leeyahay. Waxna uma isa qaban. Markii dambena waa ka soo baxeen. Nafsigu marka laga galay Dhulbaante waa midka Garowa ku dhacay. Si fiican warkayga u dhegeyso. Nafsigii masaakiintii reer Dhulbaante ee hooyooyinka lahayd, caruurta lahaa, maatada ahaa, dhibka laga waday oo laga qaxiyey Dhulbaante dadkooda masaakiinta ah, bermageydada ahayd oo maanta duurka ay ku jiraan, oo Puntland ay ugu weyneed oo ka dambeysay, nafsiga wuxuu qabsay Dani. Waata hadda Garowa xabaddu ka socotaa. Waxa weeye weligaa maarata god siraad ha qodin, haddaa qodana ha dheerayn, ku dhici doontaa lama ogi, in aduu ku dhacdaa laga yaabaa, aad ha u dheerayn. Waxa weye marka reer Laascaano waa la isugu tegey, dad tuugaha isugu tageen, kuwaa dibadda ka yimid, dagaalan wadnaahay kuleeyihiin, lacagay qurba joogti ka qaadayaan, gabdhihii dibadda jireen lacagtii ka dhameeyeen, wax ma soo wadaan, Gooja Caddaa ma tagaan, wax xabadeeyaan, wax ma qabtaan, wax ay hayaan ma reer Laascaanood. Iska daba wareeg iyo ayagii hadda isku dhegan ba reer Laascaanood.
Dagaalka Garoowe ka dhacay ma Dhulbahantay miyaa ka dambeeyey?
Maya, nafsi waa nafsi, nafsi ahaan fiiri, nafsigu khatar waayo. Maanta aniga haddaan si xun kuu galo, ku bahdilo oo ku xumeeyo oon ku wareeriyo, Ilaahay anagu muslim baana, dadku waa dad muslima oo Ilaahay waa igu soo celin karaa moogta. Nafsigaa Ilahay iga soo saaraya. Haddaan ku idhaha fakri baa tahay, wax ma haysatid, oo anigoo laga yaabo intaasoo malyan aan hayso, waxaa laga waxayga inay gubtaan, adigana berri aad ii timaado adigoo cirkaa maraya. Waxa weye nafsigu waa jira. Dadka islaam weye, dad Soomaaliya, waa dad masaakiina, waa dad siyaasad waxba ka aqoon, waa dad iska nool. Dadka marka ina la isku mishimo oo la isku dilo oo la barakeeyo sax maahan. Qofka xataa haddaad necab tahay ha barakicin, faraha ka qaad adugu. Ree Garowe marka Dani wuxuu sameeyey barakicin iyo qofka iyo dil iyo dhibaato iyo balaayo iyo kuwa maaragtay Cagjaraa ka mid ah ragga barakiciyey. Odayaala utaa Rubaanta gal yiri, anaa xoogina ina siinaye, waana galeen. Markay meeshay galeenna waxba ma uusan qaban. Ciidamadii meesha galoo dhan Somalilandu qaar ay qabteen, Etoobiya la geeyey, Abiy Axmedna waa ka saara meesha.
Mustafa Cagjar dagaalku qayb ka ah?
Ninka qaybta ugu weyn, qaybta labaad waa.
Muxuu ku qayb qaatay marka?
Odayaasha u tegey, waxaa la garab la sii Isaaqaan isa kacinaynayo, waana dhiban Isaaqiye, adaa nin kidaa kidaa oo kidaa kidaa oo kana waana siinayaa buu yidhi.
Muxuu siiyey?
Garab baana siinayaa buu yidhi.
Garab.
Hub iyo ciidan uu siiyey marka.
Ciidanka Liumi.
Nabi booliiska uu siiyey. Ciidankii markay galeen afartameeyo meelahaas ciidan ku dhowey soddomeeyo ah waxaa qabata Somaliland, ayagoo labisanaa loo geeyay Etoobiya. War waxaan ma taqaninaa? Waa naqaanaa le. Kulligood waa laga xaaqay. Nabi booliiskuna waa tuu baabiyey Abiy Axmed oo baabaha uu ka dhigay, oo hadda balaayadu ay ka socoto dhulkii dhammaayo maara Soomaalida Etoobiya. Marka waxa weeye Cagjar qaybuu ku lahaa, laakiin ninka ugu weyn Dani buu ahaa.
Waa u imaan doonaa taas.
Ti markii nafsiga uu qabsadana tolkiisa hadda uu baabiyey. Waxa weeye marka meesha waxa weeye reer Laascaano waa lagu xadgudbay, nafsigooduna weli waa socdaa. Anugu runtaa sheegaya.
Dhankan kale haddii dhankaas Somaliland ay ku eedeynayaan Deni iyo Mustafa Cagjar ka dambeeyaan, Dhulbahantay iyo Laascaanoodii Garooba, dhanka kalena Somaliland iyo SNM inay taageerayaan Jabuuti ugu horay Ismaaciil Cumar Geele.
Aad baa umahadsan tahay.
Iyo ciidan ugu qayb.
Feeri, aad baa umahadsan tahay. Odayga Jabuuti jooga waxma taageero. Dhegeysa hadde, Soomaalina ma kala jecla. Madaxweynaha Ismaaciil Cumar Geelle adeerkiisaa meesha u dhiibay, ma garat? Xasan Guuleed Abtidoon nin la yidhaah ayaa meesha u dhiibay oo soo koriyey. Odayga oday isa qayila weye. Meeshaa yartaa hoysaa Meeshaas iska dhuuqaa, waxaan dantiisa ahayna ma yaqaano. Laascaano iyo Hargeysa, Ismaaciil Cumar Geelle, waxaan maanta aan sheegaya wax dana kama dhex yaaliin.
Cadeemo waxaa la hayaa, fiidiyo, muuqaalo, hubab waaweyn oo Jabuuti kasoo kici timay, Hargeysa soo dhex maray ilaa iyo furunta hore Gooja Caddi yimid.
Aaw hubkii marka? Yaa haya hadeer?
Gacanta waxaa ku haya ciidamada SNM.
Yaa cadday karaa?
Waa fiidiyo laga hayo oo dekada Jabuuti ilaa dhulka.
Ukraine dagaal ka socda ayaa rag fiideo ka soo qaadeen, inta soo jarjareen, dhoob addition ay sameeyeen. Ukraine dagaal ka socda saalwile maanta waxaasaa meeshaa ka dhacay. Waa fake iyo been weeye. Jabuuti waxba uma soo dirin Somaliland. Somalilandna waxa weeye Laascaano sidii loo baahnaa ayada laftigeedu inay xoreyso oo qabsato, ayada laftigeedu waa taali weyse, culaysyaa ku dhegan, welina waa laysku dhegan yahay. Laakiin dadka dhibaatada ugu badan ay soo gaartay, waxaan kugu caddaynayaa reer Laascaana inay yihiin Soomaalida ay daawanaysaa, na daawanaysaa, waa qirayaan. Dadka masaakiinta iska jooga waxa weeye ayaa la barakiciyey, barakacoodina barakac kalaa ku xigay, mid kalena waa la sugayaa. Waxa weeye marka madaxweynaha Jabuuti halkaasuu jooga, hadduu wax qabanayo Ciisaha la laynayo oo uu ka soo jeedo oo City halkaa Etoobiya degan ayuu wax u tari lahaa. Marka ninkaas waa nin iska qayila, meeshaasna uma baahna asaga. Meeshaana maaragtay nimankan Harti la yidhaah waxay wax hubaho ay ku tuureen Isaaq ma taqaanaa? Hal xabo ay ku tuureen maaragtay Goosha Caddaa la sheegaya 1 kilomitr uu jiraa, ma aysa tegin maalin, ma xabada kuma ridin. Waxa weeye waa Hartigu ayagaa isku dhegan. Dhulbaantana waa loo binguuray, waa la xumeeyey Dhulbaanta, si xunaa loo gala. Runtii anigu waxaan dhihi lahaa Dhulbahantow ka tashada, isku tashada, isku miirma. Haddii Somaliland aad iska dhicinaysaan dee hadday inka adkaanayso, inta kalena iska saara, raga Alla inka dhigaya, ha shacaabaynine, iska dhiciya nimanka ama la heshiiye. Labada qod wax ka dhexeeya ma leh.
Somaliland taageeray ka helaysa ma dagaalka bilaa taageero la-aan iskaga jirtay? Dadka qaar waxay
Somaliland shacabkeeda taageero ka haysaa. Muqdishoa looga gurmaday? Adaan ku weydiinaya hadda, adaan ku weydiinaya. Somaliland Muqdisho loogama gurmin, cid uga gurmata ma laha, qof uga gurmada ma laha. Xaggee looga gurmaday? Shacabkeedaa taageera, shacabkeedaa ku filan.
Oromo iyo Canfar dagaalka qayb ka ahaa sida ciidanka SSC ay soo bandhigeen.
Maya, feri, waxyaabaha feega oo daciifka lama qaato. Canfarta Soomaalida laynaysaa, iyadaana laynaysaa, Oromadiina Soomaalida laynaysaa. Waa kuwa raba hadda dhulkii degaankii Soomaalida inay qaataan oo maaragtay ay kala goostaan, waa kuwa raba. Waxa weeye marka Canfar Ciisayba ka badilaada, maxaan ku Oromana waxay ka badilaada kuwii nimankii kale oo ii sheegay, maxaan ku irahdaa, nimankan geriga la yidhaah iyo waxaas jaarsada iyo meesha ay isku haystaan iyo caradaasay soo socotaa oo Oromo waxaa rabtaa ilaa Jigjiga inay qabsato. Marka waxa weeye Ciise iyo Canfar, maxaan ku irahdaa, Canfar kuma taqaan, Oromana kugu imaan mayso. Ayadaa Soomaalida Etoobiya dhacaysa oo dhac ka rabta, waa la isdhacaya. Somaliland dadkeedaa taageera. 30kii sano aan soo dhaafnana waxba kama dhiman Somaliland. Malkumoodka caadiga ahaa oo waagii Siyaad Barre wax dili jiray unbaa dila nimanka Somaliland.
Deni waxaa sheegtay inuu uu dagaal ka dambeeyey, iskuna diray dadkan walaalaha ah ee Dhulbahantay Isaaq. Muxuu ka faa'iidaa is leedahay?
Wuxuu ka Wuxuu ka faa'iiday, feeri, waxa weeye dadka islaamka ah, haddaad nin ragoo geesiya tahay oo xaniya leh, feeri, waxaa la rabaa inaad xaqa iyo baadil kala saarto.
Weli ma gaaray.
Dad masaakiina oo meel degan markaad adigu aad dab ku shido, horta aduu kugu shidmayaa, may garato? Horta haddaad xataa horaan kugu shido, qof qabiilka aad necab tahay faraha laga qaada, iskood ha u noolaadeen. Dani waa ka maari waa Dhulbaanta dab inuu ku shido oo isku diro oo yidhaa hebel ha la soo dilo, hebel ha la soo dilo, inuu barakiciyo oo maanta ay geeda harsanayaan ilmahoodii iskuullada dhiganayay oo fiicnaa oo qurxoonaa oo wanaagsanaa inuu barakiciyo. Dani waa ka maarmi waaye. Isagana maanta haysataa oo maaragtay Garoowe u taallaa Dani. Marka waxa weeye waa siyaasadda Soomaaliya waa ku fashilmay, siyaasadda dadka Hartiga la yaraha waa ku fashilmay, tii Majarteenkana waa ku fashilmay. Fashiluu u keenay, waana ceeboobay, dadkiisuna waa ceebeeyey. Danina waxa weeye muuqaalkiisa iyo runtii maskaxdiisu isma lahan, siyaasina maahan, nin aragti foglana maahan. Waxaan ma garanayo wax ka qaldamay, waxbaa ka qaldanay ninkaasi Dani la yidhaahna. Siyaasadda Soomaaliya waa uga dhammaatay, mar dambena kusoo noqon maayo. Taas caddaynteeda anaa ku hay.